Meesha keenay?
Maya, Somaliland ba.
Dee eeg, inaad ba waa khaldan tahay.
Waday baa uga Jawaabay.
Reerka meesha ka saar.
Dee Somaliland inaan caqli isaaq leenahay
Eeg, marka marka Subana wal keento dee ninka Habar Jecel, ninka Garxajisa meesha saara, waad ka xigsanaysaa dalka.
Maya, kama xigsanayay, waxaan leeyahay Anigoo
Of course.
Isagaa iskale, isagaa iskale, waa laga qaaday.
ah Somaliland ah. Isaguna wuxuu leeyahay waa laga isagu siduu u waday baa waxay hadalka u dhigaysay in shalay toole.
Adigu reerkan iska daa. In ninkan maxaad ku hay iminka? Ninkan maxaad ku haysataa?
Ninkan ma haysta anigu iyo waxa hadalkiisu baanu anagu isku googoosanayna, Maxamed oo
Ninkan yaa fasaxay? Cidda fasaxda waa ayo?
Ninkee baa la fasaxay?
Dhulbaantiyaa fasaxay.
Dhulbahantay inaadeer dagaal bay la soo Somaliland la galeen.
Dagaalka Kusoko yaa fasaxay?
Cid fasaxday ma jirto Somaliland.
Anaga ku sheegin hadda cidda fasaxday haddaanad ogeyn. Muuse Biixi isagoo oog jooga ayuu maalin kasta khudbayn jiray: xadka Somaliland lagu bedeli maayo hab beelaysan. Somaliland xadkeedu waanu tegaynaa, gacantana waanu ku dhigaynaa. Dowladdan meesha joogtaa shalay iyadaa galbinaysay lahayd kaale qaranka nala dumiya, heshiisii la gelaysay. Iminka halkaas sirdoonka wuxuu ka caddeeyay heshiis hoose inuu jiro uu Cira aanu ka hadli karin, uu odhan karin xadkii baan tegayaa. Haddaba ciddan inagu la xisaabtamayna waa kuwii shalay nimankan la socday ee lahaa kaalee dalka la dumiya, imikana iyagii fasaxeen. War Somaliland 34 sano jirtaa, abid miyay dhacday taas madaxweynaha soo maray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku hamiyo inuu Somaliland dhexdeeda Laascaanood yimaado, inagoo Laascaanood ka maqan 2007kii baanu nimid.
Madaxweynihii federaalkuna imaanayo.
Intii ka horreysay dhan waan ka maqnayn, laakiin waan ka hor ka maqnayn. Hadda eeg, intaa marna may dhicin inuu Farmaajo ugu adkaayo inuu xataa yimaado Laascaanood. Yaa keenay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wasiiradiisu dowladdiisa guuraysa ay Laascaanood timaado? Ciro wuu taagnaa, madaxweyne ku-xigeenkiisu wuxuu joogay Sool buu joogay. Hadda eeg, Ciro dalku madaxweyne ka ahaa, ninka fasaxay ee weliba aan xataa ka hadal een odhan ra-iisul wasaaraha waxaad sheegaysaa waa been, Khaatimo ma hoostagi karto Soomaaliya, kelmadda xataa afkiisa mu soo marin. Hadda eeg, ninka fasaxay waa Ciro. Inaad Ciro inagu la xisaabtano in halkaa usoo saarno aanu inta shaalka qabanno. Shalayna adaa lahaa Sool bari meeday ku heesayey, maanta la fahnaa fiican. Jaamac, soo dhow.
Maxamedow, Maxamed, inaadeer maalinta xaqa lanogu leeyahay mataqaanaa marka dhexdeena tahay, laakiin marka uu isagu ku leeyahay Daarood baan kusoo shirnayo, Daarood baa la dagaalamaya, xaqna laguma laha. Bilaa caleyk lalooguma laho, bikulli ixtiraam, wallahi inaan lagu lahaan karin. Maalinta ay gaadho Daarood, war niman Isaaqaynu nahay, wallahi inaynaan madaxweynaheena xaggaa u eegayne dhinaciisan istaagayna. Ma ninka igula hadlaya aniga afka Daarood ee igula Jigjigaan kusoo shirnayo, Somaliland baan kasoo horjeesanay, kaynaga
Eeg, suldaankaagii baa noo yimi, suldaankaagii baaba noo yimi oo nabadii qaatay. Suldaankii ugu weynaa dee waa makuu daaraa?
Aduu Cabdi Hargeyso gudcur bad yara gudaysaa inaad yara bilata yara sug. Wani horta sirdoonka u saaxiib Ciro Nairobi iyo ninka Khaliif waxa dhex kulanba dhex maray. Kabacdi markuu Ciro soo noqday ayuu shaaciyey, ayuu bilaabay tartanka inuu uu madaxweyne dooni inuu ka noqdo Laascaanood, Khaatimo inuu ka noqdo, oo kulankii Nairobi kadib.
Adiga hadlaya isha horta.
Support anuu saaqaanay.
Isaaq yaad ka tahay?
Maxaad ku falasaa? Siyaasad bayn ka hadlnaa, reer kama
Dee ma horta Isaaq yaad ka tahay inaan ku ogaado may waa u baahannahay, waa u baahannahay, may waa u baahannahay cidda I think inuu Garxajis yaan u malaynaya.
Ninkan waxaa daba dhigay Cabdirasaaq Khaliif. Inaad ninkan sito TikTok, Cabdirasaaq Khaliif waxaa ku daba dhigay.
Garxajis baa way eeg, waxa weeyaan way dhisayaan de. Eeg, xukuumaddan Ciraaq dhisaysaa, eeg, xukuumaddan Ciraaq.
Adiga macnahay kuu samaynaysaa? Eeg, inaad macnahay kuu samaynaysaa Cabdirasaaq Khaliif baa Khaatimo guddoomiye ka noqday iyo Firdhiya ka noqday, adiga macnahay kuu samaynaysaa maxay tahay? Maxay kaa bedelaysaa?
Gudoomiyaha hore madaxweyne dhintay, adigu hana xagaan xanaajina.
Ha.
Ya
Yara suga, eeg, micnaha ay samaynaysaa waa kan, eeg, micnaha ay samaynaysaa waa kan raadinayaba.
Macnahay kuu samaynaysaa adiga waa maxay?
Sababta waxa weeyaan ha waddan waa ka raadinaya, macna micnimo samaynaysa aan arkayo hadda ii muuqdaa ma jiro, laakiin tisada xukuumaddii madaxweyne mar hadday micno u samaynayso, micnaha u
Jaamac siyaada, laba nin oo Jaamac siyaada weliba Dhulbaad markaa ka soo tagtid oo ilma adeera, maxaa adiga kugu kala sokeeyaan? Ii sheeg.
Aniga ma kala sokeeyaan, laakiin Ciro waxay sabab u kala sokeeyaan.
Adigu horta nin Garxajisaa tahay, Adigu nin Garxajisaa tahay, hadda waa ku fahmay iyo war sheekada.
Nin Garxajisaan ahayo Habar Yoonis, Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waa ka Maxamed Fahan waa ka.
Dowladdu difaacaya sida
Eeg, waxaan ku yidhi ha maxay Ciro waxay sababta uu u kala jeclaysay isagu Firdhiye iyo kaa kale oo had waa hani halkaas doon yar ogaado moogta haddii ay suurtagal tahay da.
Wuxuu u kala jeclaysanayaan kuu sheegaya, wuxuu u kala jeclaysanayo Cabdirasaaq Khaliif siyaasaddiisu waa siyaasad diblomaasiyadeed oo qabow, nin dagaal ka talinaya Firdhiye maalinta doorashadu ay dhacdo.
Madaxweyne fuulax uu noqdo oo 4 sano ah, dagaal kale ayaanu qaadanaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, haddaan runta idiin sheegaya, dagaal kale ayaanu qaadanaa. Deegaan kastoo Dhulbahanta hadday Ceerigaabo nabad ay kusoo noqon weydo oo sidii suldaanka uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro uu nabadda ogolaan waayaan, weerar baanu ku qaadanaa. Firdhiye waa nin dagaal, nin dagaal la cidi ma jecla. Waa Republican iyo Dimuqraadi bay kale yihiin.
Maxamedow, Maxamedkii ma joogaa?
War joogaa, maxaa ka caawiya? Tamam.
Balor salaamay saaxiib, maxaad haysaa?
Ugu fiicanay, soo dhow.
Arrintaa ra'iisul wasaarahan mid ku darsan lahaa moogta.
Haye.
Arrintaa ra'iisul wasaaraha dee inaad waa la arkayey, dadka Somaliland noo dhow way arkaysay, raalli baana dee lagu ahaa, dadka magaalada joogay dee iskale baana soo dhaweystay maamulka ah, ma garatay?
Haye.
Dee dadkii deegaanka iska lahaayoo maamul samaystay oo calan buluuga uga taagan yahay ayaa dee soo dhaweeyey, cidba kale may tashan. Inagu inaan iskumaba canaanan karnaba moogta. Marka waxaan qabaa
Maanow shacab canaanan, xukuumaddan canaanana.
Macal xukuumadda laftirkeedu, dee xukuumadda laftirkeedu raalli bayba ka tahayba soo tii soo tii
Dee haa, waatan sheegayno iyada raalli ka ahayd inay yimaadaan dee.
Dee raalli ban ka hayn, xitaa anagoo ree Awdali raalli baanu ku hayn inaadan Maxamed ma garan Inay yimaadaan inaadan soonagii u hambeliyeynin, inaadan Boorama uga hambeliyeynin.
Ha inay yimaadaan. Marka idinku ma idinku waxaad tihi
Oo ninka jeclaa dheeraysana, war jeclaa dheeraysana, war ku soco.
Balowkaada, idinku waxaad tihi reerka daba fadhiya, idinku miyayna mowqif lahayn?
Dee mayane raggaas waxay yidhaahdeen maamul baan, eeg Maxamed, inaadan raggaas maamul baan nahay, deegaankayga annagaa iskale bay yidhaahdeen.
Waxaan hambalyeynayna.
Maxoog baan kusoo ceshan karnaa inaadan? Ma nin baan deegaankiisa ka odhan karaa ma kama hadli kartid oo waxba uma samaysan kartid? Maxamedow, maxaa qaldanayo?
Adiga deegaankaaga maxaa lagu joogaa? War jiro jiro.
Deegaankayga.
Adiga maxaa lagu joogaa deegaankaaga?
Deegaankayga maxaa lagu jooga? Maxaad ka wadaa?
Abti Soo qabso, soo qabso.
Ya.
Maxaa lagu jeedaa laga wadaa?
Deegaankaaga maxaa lagu joogaa?
Dee sidee loo joogaa markaa, Maxamedow?
Deegaankaaga Somaliland maxay ku joogtaa? Soo xukuumadda Somaliland kama taliso? Ma awood bay ku joogtaa?
Ilaa Somaliland waxa la yidhahdaa
Ma maxay ku joogtaa gobolka Awdal?
One minute, one minute years shaqan ku jira, one minute.
Waana jira tallaabo, soo dhowow. Way way Waan ku salaamay.
Waay saxafi, waan ku salaamaya.
Ninka xisbiga Wadani waxaan weydiinayaa ee SNM, inaadan SNM ow shalay toole markii ay dhibaatadan dhacaysa xisbigiina waad ku faraxsanaydeen, wixii Sool ka dhacayo dhan waana soo dhaweynayseen, waynu la soconnaa, taa waxba geli mayno. Maanta sababtu Cabdiraxmaan Ciro u odhan kari laayahay xadkii baanu tegayaa oo waan soo xidhayaa oo Laascaanood waa Somaliland, kelmadda afkiisa waxay uga soo bixi leedahay maxay tahay, SNM o? Ninka calaamadda TikTok sidaa sheegaya SNM xisbiga Wadani.
Ha, waninaar anu waan iska hadlayaa.
Islaamiya, maxaa xisbiga Wadani maxay isu keenay?
Yara suga bal.
Way kala carari jireen.
Yara sug. Ha, waninaar anigu ma ihi dee Habar Yoonisna ma ihi, xisbiga Wadani mayna, Sacad Muuse aan ahay.
Odayga imika Habar Yoonis lagu lahaa.
Iska idhi, waan iska idhi, ninkaasaan iskaga aamusin, aanan diidan qabiilka la hadlaya.
Aroor naga tagto waana ku sheegaa aryaahe.
Ha, may dee ma ihi dee anigu Habar Yoonis.
Sacad Musee ka tahay?
Sacad Muuse naar anu
Maxamedow, waa RS ninka waa libaax.
Nin reer Samataraana.
Laakiinse waa
Marka adigoo nin reer Samatara maxaad haybtaada uga cararaysay, Garxaajis uga cararaysay, Garxaajis u sheeganaysa?
May ni
Adkaatay, adkaatay, caawa adkaatay.
Anu ag dhegeysa.
Reer Samatara wadaniya markaa.
May.
May
Wuxuu nagu yidhi Cabdixakiim baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi yaa tahay? Markaasuu yidhi nin Garxaajisaan ahay.
Horta Maxamedow, dee looma diidi karo Samatar soo moogid xisbiga.
May isaga igu yidhi nin Garxajsaa tahay soo maaha?
Yaa u diiday?
De maxaa markaa maxaad reerkaaga ugu faani weydo, odhan weyda waa nin Subara walo Sacad Musaan ahayo reer Samatara, maxaad odhan weyday?
Su'aal siyaasadeed. Ah, may reerkayga waan ku faanayaa.
Dee maxaad isla qarisay? Dagaalkii Gooja Caddaa socda, dagaalkii Gooja Caddaad qabiilada kale sheeganaysay.
May eg, su-aashan ku weydiiyey baa waxay ahayd mid siyaasadeed reer aan ahayn.
Maya, bal ani su-aasha iska daayo, sababta reerkaaga u qarinaysay, cabsida ku geysay maxay ahayd?
Dee sababtaas
Garxaajis inaad sheegato maxay ahayd sababta ku geysay maxay Markaa ma sirdoonka ka cabsanaysay?
dee sababtaasun bay ahayd. Isaga wuxuu yidhi Isaga wuxuu yidhi ma Garxajis ba.
Markaa masirdoonka ka cabsanaysa saa Garxaajis u sheegatay miya? Annagaa wax aragnay.
War ka daa daa ninka. War Maxamed.
Dee see nin Sacad Muuse suu sheegtaa Garxaajis uu yidhaha Garxaajis
May hadalkiisa may eg hadalkiisa
War daa inaad ninkaa
baan ahay.
Adkaatay, caawa adkaatay.
ninkaanaa garanaya daaya.
Wallahi caawa adkaatay.
Eg, su-aasha ayuu wuxuu doonaya inuu uga jawaabo qaab reeraysan, ma ogtahay? Iminka san uga tan u sheegan lahaa haddaan lahaa Sacad Muuse wax kaluu odhan lahaa.
Inaad reerkaaga sheegato maxee baa markaa oo tiraa war anigu nin Sacad Musaan ama xiig Garxaajis, maxaa kuu diiday?
Dee imikaba waa Anuu nin Garxajisna Sacad.
Imika waa goorma? Iminka waa goorma marka su-aasha ku weydiinaya nin Garxaajisaad noo xisaabsanayd, waxaan ugu tiri Garxaajis baan ahaye. War amuurtani Ilaahay eega.
Ma yihiin, ma yihiin, anuu ninkaas ahayn waa iska.
Ani reer ceebays baa tiraga tagniyo. Reer haddaan awood lahayn aad reerkaa ku faantay inaad golayaasha ragga lama yimaado.
Ay oo bilaahi caawa adkaata nin reer Samatariba hadduu Garxaajis sheegtay bas reer abtiga laandheerayaal.
Lagaa helay haddaba ka faa'id.
Laandheerayaal ya.
Hadda yaa huba hadda?
Waxaanu kaala cararin waxaa weeyaan.
Laandheerayaal.
Sacad Muuse.
Libin baan hayno wakaada libintii naga qaaday.
Ah, ka laandheerayaal wale reer abtiga caawa waa laandheerayaal haddii reer Samatar sheeganaya. Ah, biyaha isaqo, biyahan cabaya.
Ka faa'id u qaasantay.
Waxaa kama bedelaysa dee inaad igu tidhaahdo ma Habar Yoonis baa tahay saad maxaan
Inaadan way ka bedelaysaa. Eeg, inaadan meesha nin kastaba reerkiisa uu sheegtaa. Injineer Talaaba ma oran karo isagoo nin Habar Jeclaa ma oran karo Garxaajis baan ahay haddii la weydiiyo. Ya.
Midda kale sirdoonka eeg dhegeyso, sirdoonka meelo kale aan isku soo aragnay.
Yaa waa soo qabtaa Injineer Talaabo.
Eeg dhegeyso, sirdoonka meelo kale aan isku soo aragnay, wuu garanayaa, waa igu weydiinayaa.
Dee hadduu ku weydiiyo sirdoonku
Ku dhaartay inaanan ku garanayn. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ku garanayn.
Case maxaa keebaa soo qabtaa?
Qof kasta waxaad tidhahdaa qolamaa tahay.
Waa sharci noo yaalla, qolku yaalla dastuurka sharci baa u yaalla.
Ninkaaga
Mursi ay ugu qoran tahay waa dhabi sax ninkii la oran jiray.
Ma dhab libax ba ahaa? Okay. War ee dhegeyso, ninka la dhahdo SNMO, inaadan waad ceebaysan tahay. Inaadan adigoo heli karaya markuu sirdoonku weydiiyo yaad Isaaq ka tahay, Isaaq baa tahay, waxaad tiri Isaaq baan ahay. Adigoo Isaaqa oo nin Subeer Awalo heli oo Sacad Muuse heli karaya inaad tiraa ninkaasaan ahay, inaad tiraa Garxaajis baan ahay, weliba waxaad sii raacisay weliba Habar Yoonis baan ahay baa sii raacisay. Ila waan maqlaye. Sidaad reerkaa ku dafirtaa markaa?
Taas waa dafiraad cad markaas.
Hadalkaan ku toosisanayay, hadalkaan ku su'aal.
Hadal ma reer faraha lagu toosiyey?
Ma reerkaaga dhan inaad dafirtid baa hal ku toogsanaysa? Tolaayo tolaa.
Waa reer ma dafirana ilan reerkii waa
Waar Maxamed oo ninka daadi.
Maxaan jiraaniyo okaa imika.
Waar heedhe ka
Libin baa laga helay imika kaas maxaan.
Waar heedhe, markii inaad sheegatay ahayd inaad Reer kasta Reer la qariyay, reer la qariyay kamaa dhalan leh.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Adkaatay.
Inaad ka dhalan leh.
Maxamedow, war Maxamed, ninkii Maxamed mee?
Ninku wuxuu ka xishooday, ninku wuxuu ka xishooday inuu Maxamed waa xanaaq.
Sirdoonka Maxamed.
Dhiigaa ku kacay.
Ambalaas buu wacday Maxamed, ambalaas ah. Warkaan caafimaad ma leedahay?
Waa sirdoonka, may maqlaysaa sirdoonkow niyo?
Ninkii Suga suga suga, jaamaco nin baa balaayo dhigaye.
Maxamed.
Nin ay Cabdiraxmaan Ciro adeeru yahay wuxuu soo qoray Gooja Caddaba sootii lagu baxsanayay, kanaaba ka sii daran, hadda waa sii kala gooye. Adkaatay, adkaatay. Wiilkii Muuse Cabdallah soo qoray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi sootii wuxuu yidhi markii Gooja Caddaba sootii nala sheeganaya lagu baxsanayay. Adkaatay.
Garxajiska ahaa Garxajis.
Nin keliya oo Habar Jecli ma sheegan markii la qabtay Garxajis, wallahi inaanay sheegan, waxay ahayd niman Habar Jeclaan.
Bal ninkaa Muuse Cabdallah nu weydiinanaa, war Mursiyow, Habar Jecla ma sheegteen Garxajis?
Horta sirdoonka midaan kuu sheego.
Hooyaa sheegtay haddaa.
Wallahi inaanaan sheegan. Wallahi inaanaan sheegan.
Manin Sacad soo sheegtaa, manin Subara walaa sheegtay, waxaa ku sheekay.
Wallahi inaanaan sheegan.
Tala Habar Awal badan baa sheegatay.
Wallahi inaanay sheegin iyo bilaahi tallah.
Waryaa, anagu dagaalka waanu gallay.
Maxamedow, garhka iyagoo kama artay sarkaalkaasi xitaa ku sheegaan inuu sheegtay ciidagala sheegtay, ciidagala sheegtay.
Waa beetood.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Mursi arrin kale uu yidhi reerka laandheerayaasha weligooda lagu baxsan jiray yidhi. Wallahi waa runtii wiilka Muuse Cabdalla mar soo qorqor.
Inaad wax kastuu eeg inaad ninkaa Mursal wax kastuu yidhaahdo ninkanaa noo jabiyey SNM sideed calaamada TikTok u saaran tahay ee le reer Samatar baan ahay.
Iska daayo markaa maxaa sababay sababta markaa loo sheeganaya maxay
Dee maxaad kaga shimbirwaalaynaysaa Maxamed adigu?
Intuu halkaa reerkiisa sheegan kari waayey.
War ka daa.
Anigu naga daaniyo, anigu inaan waa necebay jireeca, waa necebay. Nin baa ku weydiiyey Dhulbahantaa reer Sheekh Isxaaq yaa ka tahay baa lagu yidhi, markaasaa tiri nin Garxaajisaan ahay, weliba waxaa sii raacisay nin Habar Yoonisaan ahay, iminkana waxaad leedahay nin reer Samataraan ahay. Dee waa laga helay.
Ka horreysay markuu eeg, markii hore isagu igu yidhi Garxajis baa tahay soo maaha buu igu yidhi.
Maxaan sameeyaa? Niyo iska daaya.
Dee maxaad aniga igu jawaabaysaa?
Wallaahi waxaad doonaysaa inaan qalbada ku jabiyo Samaroon, nimankii Samaroon qayliyaan.
Anigu miyaa
Ilaahay baan ku dhaartay.
In adeero waxaad tidhaahdo waa lagu jawaabaya.
Samaroon ka tag, ninkan Maxamed Casaaga sheega dhig.
Tallaabay meesha Samaroon looguma jawaabayn.
Waa ninkan Maxamed Casaaga sheeguna Samaroon ka tag ilaa Samaroon
Waar heedhe, Maxamed Case iyo Samaroon toona looguma jawaabayn meesha.
War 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 dhegeysta, war dhegeysta.
Wallay ka tag. War tallaabay ka dhac.
Reer maxay?
War anu reer ma caayin hadda, reer baan caayan, siyaasad baan ka hadlay. Anu siyaasad umaan ka hadlay dee. Reer Isaaq la idhaana maan caayin, cid kalena ma caayin dee. Hiidkiina waxba ku gaadhi. Markaa ilma adeeryaal, tiina yarna iska wata labadaa siyaasadood ee adna Daniya taageersantahay, adna Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay baa siyaasadii Somaliland kusoo hadhay.
Jaamaco dee Jaamacow, last namekii tallaabo baad gashay. Markaa dee markaa wuu xanaaqayaa, marka waa inuu jawaabo oo tuuro dee bam mogtahay. Marka aan waxaan leeyahay bamkaa tuurin.
War midun baan leeyahay.
Horaad bam u tuurtay oo lagu khasaaray, mid dambe ha tuurin hadda ku salaamay.
War niyo midun baan leeyahay, midun baan keliyaan leeyahay abtiye. Waxa weeye midaan leeyahay waxa weeye inuu ninkaa horta Sabaroon waxaa jira xanuun islaamaha ku dhaco la yidhaahdo dhabar xanuun oo markay dhashu ka dhammaato ku dhaca. Dhabar xanuun baa idinku dhacay, anaa idinkuu sheegaya iminka, runta kuu sheegaya in adeere dhabar xanuun baa idin haya. Xanuunkaasi ma dhammaada moogtahay, ciic ciic wey moogtahay oo halkaa dhabarku waxba kaba curfi ayaa cuqdad meel fadhidaa tahay. Awdal State baan wadnaa, Awdal State baan imise sanad wadaa? Waala baataydi horta. Raggu waxbuu keenaa, wuu ka midho dhaliyaa ama wuu ka go'aansadaa. Dhabar xanuun ba idin haya maaha in adeer haddaan laka dhigayo waxba ma taageeraysid. Dhabar xanuun bay tahay, dhabar xanuunkaasi.
Waa Maxamedow.
Waraabta Cabdixakiinow.
Waa ninkii reer Samatarmeeye, ninkii reer Samatarme iga sii daysay mise waa joogaa?
Wuu joogaay.
Maasha Allah yahay.
War aawo ree Awdal baa kacsanoo waddadiini marayaan u tagnaa.
Waar heedhe Sirdoon, miyaad adigu qof weliyaa qof ka heli helin?
Har ma dhameeyaa?
Maxaa lagu jabay?
Dhamee dhamee abti, dhamee.
Tallaabo waad dhamayseen waxyaalaha aad ka hadlaysaan waxyaalaha intaa kaga hadho waxyaalaha hadda dhacaya midan la socon adduunka oo miyaan
Halkii ma dhameeyna dhabar xanuunka aan Maya, waa soo waa soo araaranaya abtii sida waxa weeye.
Adduunka waxbaa ka socon kara ka hadli lahayn.
Haa, ma waa runtaa ee adduunka wax
Jawaabaya wala sida ha dhameeye, sida.
Wax badan baa horta ka socda adduunkiin iyo horta annagu Denina ma naqaano, ina Sheekh Maxamuudna ma naqaano. I don't know cidaad ula jeeday, ma Cabdiraxmaan Ciraad ula jeeday baa hebel taageera. Haddaad saa ula jeeday, macnaha afkaartaadii hadalkaagu halkaa galay. Cabdiraxmaan official uma taageerin, si bareefadan oo kumaad arag isagoo Deni la kulmaya. Waxa waa iska maaragtay hadal iska aan macno buuran oo maaragtay wax badan oo dood laga dhaliya aan halkaas kumaba jirtaba. Idinku habeenkii markaa riyootaan baad Xasan taageertaan, laakiin run uma taageeri kartaan. Buug baan kuu dhiibaa, buugga akhri baan ku idhaahdaa. Buugga xaggan na 9 baa kaga yaal, xagganna 6. Marka dhanka loo rogana waa 9, marka dhanka loo rogana waa 6. Way isku aadiyaan. Markaa buuggaasaad maalihi habeen haysataa, buuggaa iska haysanayo, waxba annagaa noo sheegin. Awdal State baan tegaynaa, waa duulay. Shalay waxaad lahayd eg qofka ninka raga ah, eg doodiisu weynay macno iyo lafagur yeelataa. Wallaahi bilaahi waxaan taageerayaa xusbiga Wadani, Wadaniga laftiisa madaxweyne noqday. Idooro baad saa ka tiri, idooro yacni idoori hadduu ku hayo waa dhabar xanuunkii aan kuu sheegay, dawo ma leh, waa lala noolaadaa ilaa inta naftu ka baxayso. Marka ugu dambaysana tukubay qaataan, waad la noolaanaysaa inaad haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan ka leeyahay. Maanta de Maraykankii xarumihii nuclearka ee Iiraan buu duqeeyey.
Dee muurka gal dee, waad lagu jawaabaya nuclearka
Waali laakiin kaalay arrinta dhacday ma taqaana.
Waa bal muurka gal dee, de ninkan waa caytamay de Maxamedow.
Way Jaamac.
De ninkan waa caytamay, jawaabno maxaa qaldan?
No, no, iska celi, iska celi, war iska celiya dhaaf.
Ninkan waa caytamay dee, maxaa qaldan?
Dee inaad haya iskama kii celin kartid majaac madigadiis.
Maxamedow? Waar iskama kii celin kartid, aflagaadaad tiri, waad aflagaadootay. Bal muurka gal, ilan waxaanaad ku hadlaysay maad ducaynayn iminka, maad ducaynaysa iminka, maxaad ku hadlaysay?
Walla anoo daruur garaymo inaan iska kii celin karay, reerkaana waad ku duraysa.
War reerka anagu reerkaaga caymayna, u kaadiya muurka gal, anagu reer ma cayne, adaa duba cay xiliwanaya. Waa nin mid baa kuu sheegaya. Horta dhaqankan aad ku hadlayso horta waa qofkaa ku xanaaqsan qaabkaad u hadlaysa, waa qof aqoon darra ayoo reer baadiyenimo ayaad u hadlaysa. Waa ninkaa u arka ceebta iyo cayda, u arka qof aqoon-yahanoo wax dhigta u arka ceeb iyo cay u arka wax dhiga ayaan ku idhaahdaa buuri. Ma wiilka aan shalay toole aan Qorilugud la joogay, madaxweyne ku-xigeenkuu joogay ee uu qoryaha laga dhigayay, hubka laga dhigayay, ee waxa weeyaan dadkiisii iyo abaartiisii iyo dhibaatada haysatay aynu arkaynay, miyaa dad qori ka dhigi karaa? Ma?
Wiilka dhibaatada intaa leeg bariga ku haysata ee aan habeen nasan ee habeen ee aan wiil waxu baran ee waxa weeyaan yaa maanta halka ka faani kara oo aniga ii faani kara? Waryaa, deegaankaaga oo dhan ee Habar Jeclay iyo Garxajis oo laysku daray gebigiina oo dhan, reer bari oo dhan, hoteelka Boorama ka furan kama furna berigiinaas oo dhan. Halka hoteele dhowrka milyan lagu dhisay ee shaksigu dhistay deegaankiina oo dhan ee bariga maanta aad joogtaan oo dhan kama dhisa. Magaalada Hargeysa oo la wada leeyaho, cid kastaba ay degantaho, caasimad la yidhaahdo, ayaad wax ku darsatay. Eeg, ninku reer halkaad degan tahayna wax allaala waxaad ku haysa ma jirto. Adiga ahaana dadka aad kuwa maaragtay xitaa la odhan karo waxbaa la weydiiyaa, reerkiina xitaa kuma jiraan. Wallaahi bilahi tallaahi, mid unbaa kugu daraya. War Somaliland waa lagu kala tegey. Laba saddex reerood baa heshiiyey markii hore. Saddexda reerood ee heshiiyey waxay waa Samaroon iyo Harti iyo Isaaqaasay ahayd. Harti way naga tegey. Maanta laba reerood baa soo haray. Annagu dhalinyar ahaan markaynu ka tegnay caydii caadifadii waxaynu ka tegno, annagu waxaanu ka shaqaynaa Somaliland sidaan u burburin lahayn. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegaha furta Isaaqo, annagaa taa idin ballan qaadayna. Inta soo hadhay inaan soo afjarno oo waxa weyn qabiil halkaa taagan oo Idoor la yidhaahdo aad la baxdaan oo calan Idoor aad ku qorataan, annagaa idin ballan qaadayna. Amba sakhraama amba waasha caawa, anaa idin sheego, Jaamic Cabdi Jaamaca wiilgeeda bursiyo reerka ugu laandheeraysan baana ka dhasho, nin maxal casaabaan anigu, reerka ugu deegaanka iyo dhulka badan baan anigu. Anaa idiin sheegaya oo wallahi idin ballan qaadaya, Somaliland dambe meel kasta iyo xafiis kasta ood gashaan waa laydinka dabagalaya, waa laydinka daba baabi'inaya. Sababta aan waxaa u samaynaynay waxa weye Somaliland inaynu dhisano waynu ka rabnay. Realityga marka laga hadlo, ummaddu inay wax wada dhisato waa tii ku heshiisay, laakiin idinku waa diideen, waana ismahadisan. Weliba afka aad ku hadlaysaan iyo hadallada aad ku hadlaysaan annaga inaan xumaan uma arkayno, dhiirigelin baanu arkaynaa. Inaad tidhaahdaan qori baanu ku haynaayo, waynu gumaysanaayo, gedabursidaasaan idhaahna, annaga dhiirigelin bay noo tahay oo waxa weeyaan gaas inaad gaas nagu soo shubaysaan baanu arkayna. Deegaankayga wiil Habar Jeclaa ma ka dhex hadli karaa ama wiil kaloo Isaaqi ma ka dhex hadli karaa? Kama dhex hadli karo. Waan ku dhex dharbaaxayna anagu. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu wiil Isaaqi deegaankayga ka dhex qori iska daya qori ku dhex sidan karin. Masaakiin baa tahay. Adigaan futadaada xoreynaa kan dhakadayda saaranay kale waxbaan bartan idhahnaa. Adigaan futadaada ilaalina wiilashayda ku dhimanayeen deegaankayga ku dhimanayeen. Maaragta nin Habar nin Isaaqa oo deegaankayga anaga meelna laga qabsanayo noo dagaalamaya? Maaragta nin Gedabursiya oo deegaankiisa dagaal ka socdo oo nin Isaaqa ku dhimanaya yaa noo sheegi kara? Ma jirto. Adigan futadaada Somaliland lagu ilaashaa, wiilkan Habar Jeclaa meesha saarno. Hay. Somaliland inaad adigu taageerto dan baa kuugu jirta, laakiin aniga dani iguma jirto. Aniga dan allaala dan iigu jirtaa ma jirto. Wiil bad cir iyo dhul bale baan niyo. Maanta haddaan dagaal galana waxaan wax walbana la soo degi karaa, cirkana waa layga iman karaa, dhulkana waa layga iman karaa. Laakiin adiga Somaliland adig ku ilaalisa. Ciidamada Somaliland ee la sameeyey inta ay jireen 32 30-kaa sano meel kaloo ay weerar iyo dagaal ka qaadeen ma jirto. Deegaan adiga aad leedahay unbaa lagu ilaashaa. Ma nin Hartiyaa lagu ilaasha oo iyo qori lagu ilaashaa? Waa maya. Isaaqa kale Habara washana sheegaysa ma nin lagu ilaashaa aragta? Waa maya. Maxaad casaha reerkan anugu ahay meel deegaanadooda qori lagu ilaashay ma jirta, ciidan qaran joogaan oo xabadi ka socota ma aragtay? Ma jirto. Laakiin adigu Habar Jeclaa markaa tahay, qoriga maanta Somaliland iyo xabadda la iibiyo Daarood baa lagaaga ilaashaa, Dhulbahantaa lagaaga ilaashaa iyo Jaamacsiya. Markaasaad halka aniga intaad isoo fadhiisata leedahay kii ku ilaaliyay anoo kaliya intaad isoo fadhiistiraahdo xabad baan dusha kaga qabanay Gadabuursido wax bartaanu nidhaa. Maxaad baranaysaa? Halkee joogtaa? Adigiibaa safaariyo magaalada Hargeysa taxi lagugu soo qaadayo waxa weeyaan dhibaataysan. Adigiibaa magaalada marka la soo galo la odhanaya kaas waa Habar Jeclo, dhar huruuda iyo shaadhar huruud iyo tolmo dhar huruuda soo xidhanayo magaalada Hargeysa lagu garanaya, kaas waa Habar Jeclo. Markaaba sheedaa lagaa sii garanaya adoo wada siiga dhooqa. Markaasaa lagu leeyahay halkaa ku weecan leebaajada. Maxaad ka hadlaysaa? Annaguna anagoo taygu noo xidhan yahay oo waxa weeyaan magaalada Boorama intaanu ka soo baxno, inu Siilax ka soo baxnay, laami soo marno, annagoo isteelku noo xidhan yahay halkaa laamida marayna aan soo galnaa haddaan imanayna Hargeysa iyo caasimadaha kala tegin. Ilaahay bay isku mid nagama dhigin. Marka waxaa ku leeyahay warniyow tan Somalilandna adigu laftarkaagu waad ku dhibaataysantay, inkastoo dee adigu aad wax weyn big deal u aragto.
In Hargeysa aad ka dhex noqoto agaasime yar iyo wasiir iyo waxa aad big deal ya idin tahay dee inaad jannadii timid, laakiin annagu big deal uma aragno, big deal uma aragno.
Soo gaaba haddaba jaamac
Waxaan u aragnaa wixii haddaan la wada lahayn in la baabiso.
Gubayaa beelasha xidhan iyo caadaan u gubaya haddaba.
Jira talawo dhigada dhigada.
War waa inaan waa gubayaa si
Sawiraan Sawiraan u kiciya dhigada.
Caadaan
Sabaroon warano anu nin maxal casaaba hadlaynin ma hadlayn anigu nin anigu nin gadabuursi kuma hadlayn baan.
beelasha xidha, beelasha xidha maxaa ii galay qotiga qotigu dhalay muud gal waryaa.
Daani kale wuxuu ku yidhi magac gada burso kuma hadlay buu ku yidhi ba.
Waar muud gal dhe qotiyo qotigu Futacasa iyo dhalicasa toona miyaa kala aqaan waxayna anigu si fiican buu ii kala yaqaanaa inaan ahay wiil Isaaqa weliba Habar Jeclaa oo haddii Alla ka dhigayo badda Saylac xukuma uu leeyahay Maxamed Casaa degan intaan qabto baan askartooda
Maxamed Casu ku hadlaya nigada. May. Nimankan moodada dhulbaatay hayaan talo anigu waan ka shakiyey.
Baan madaxa ka toogtaa. Saa aniga ii sheegaysaa leedahay, do you think inaa aniga waxaan miyaa inaa kala aqaanaad moodaysaa? Ama dhali casa yeelo ama bari casa yeelo ama guda casa yeelo, who cares? Wax ilaale wax iga gelay ma jiro aniga niyo. Dhegeyso horta, laba qodob waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa waxgaradkaa u bayaamiyo. Horta adigu reerkaa ma rabin niyo inaan caayo, laakiin adaa shoolada isku soo tuurado, adaa isa sallaxay marka in lagu rogrogo. Haddii Alla ka dhigaayo miiska adaa isa saaree inaan ku qalo oo faashka kula dhaco xaq baan u leeyahay. Waaye horta Soomaalidan adoo ososho osolkan ah Soomaali ee haddii Alla ka dhigaayo aad u sumalxaday, waxaan rabaa inaan iskor taago tallaantana inaan iskor taagaan rabaa. Wiilkaas waa wiil Samaroona, Isaaq waa ka degaya, wiil Muuse Shixi Saxaaq baana. Waxa aan ku leeyahay maanta Muqdisho, wallaahi inaanu ku lahayn isagoo Samaroona, wallaahi inaanu ku lahayn wallan mare. Sababtu maxay taa? 10 xildhibaan waryaa, 10 xildhibaan iyo laba wasiir baan leeyahay. Warbar haddee madareer Samaroon ma leedaa? Ummad Soomaali baan anaguna Xasan Sheekh Maxamuud baan aan daba fadhinaado, dabadhiishaan fadhannaa, dabadhiishaan fadhannaa. Baastar iyo baastar ku dhalay. Ma adigu intaad ahaanaysaa isticmaal, halkana waa lagu isticmaalaa, xaggaana waa lagu isticmaalayaa. Wasiirka maaliyaddaa lahayd inuu wiil Isaaqa lagu bedelo ciidagalaa yaa ka hadasheen. Sidaasaad u bahdilantahay, adduunkana waa ku bahdilantahay, aakhirana godkaad ka ooyeysaa. Wallaahi adigoo xitaa xabaasha ku jira waad ooyi doontaa, saasaad u ooyi doontaa. Indoor baana ciilay, indooro, indooro ayaa indooro, qoti qoti dhalay oo ilka dhaadheer baa tahay. Adigu kuwa ugu liitaa tahayba. Badhacasaanahay, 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 inaad Saylici ahayn maydkii maydku dhalaya lahaa. Maalintii ugu horeysu Muuse idareeyeeyo ifuula. Waryaa waar maxaa lagu doortay? Baasrigu baasarku dhalay baa lagu yiri. Suuri maalintii ugu horreysay ayuu Muuse xuurto xun igu qabta, dabeetana ilowshiyaa igu dhacay, meesha waan iska joogay. Oo maxaad ka qabanaysay? Maxaad ka qabanaysay? Ma soo raanta kalaa la qaatayba. Adigu kuwaasaa tahayba victimkaa victim ku dhalay. Bal Sayliciuna adigu eega, hadduu ku yidhaha baricasaana, Saylici eega ilmaada riyaal. Waa qof jilicsan, jilicsan oo inta bini'aadan jilicsan yahay oo aan hadal lahayn oo bini'aadantinimo lahayn oo wax iska celin lahayn. Yaa inanka reer Samatar baa intuu qabtay oo bac bimbiiraa madaxa u geliyey buu haddii alka nafta ka saara, nafbay kuma jirin buuxa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaad xitaa hadasho, wallaahi hooyadaa baan gubayaa, adiga iska day macal hooyadaa waan gubayaa. Markaasuu iska aamusa. Maalintii doorashadii soo dhowaatay buu intuu cararo big yidho mid kale oo cirilaya ag fadhiistay buu ihi, Cabdiraxmaan, miyaad ogta? Maya, ma ogi. Intuu saasna saa weegay in maalintii ugu horreysay